Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa maanta waxay shaaciyeen inay ka baxeen xisbigaasi. Haddaba war-saxaafadee ay si wada jir ah u soo saareen mas-uuliyiintaasi ayaa u dhigan sida tan: ku hoggaanka sare ee xisbiga KAH og, guddida fulinta ee xisbiga KAH og, golaha dhexe ee xisbiga KAH og, guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka. Ujeedo: gudbinta warqad rasmi oo iscasilaad xil iyo xubinimo ah. Mudanayaal ama marwooyin, annagoo ah mas-uuliyiinta iyo xubnaha hoos ku saxeexan, kuwaasoo ka mid ahaa aasaasayaashii, hoggaankii iyo mas-uuliyiintii sare ee xisbiga KAH, waxaanu warqadan si sharaf iyo maamuus la idiinku soo gudbinaynaa go'aankayga kama dambaysta ee ku saabsan iscasilaadda xilalkii iyo xubinnimadii aanu ka haynay xisbiga KAH laga bilaabo taariikhda ay warqadan xusan tahay. Go'aankani ma aha mid ku dhashay dareen shakhsiyeed, falcelin degdeg ah ama xaalad kumeel gaadh ah. Hase yeeshee waa go'aan ka dhashay falanqayn qoto dheer, qiimeyn mas-uuliyeed, tashi dheer iyo tixgelin dhammaystiran oo ku salaysan danta qaranka, ilaalinta mabaadi'da siyaasadeed, habraaca wadatashiga xisbinimo iyo xilkasnimada ka saaran mas-uul kasta oo ka mid ah hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Sida ku cad mabaadi'da guud ee nidaamka asxaabta badan, xeerarka siyaasadeed iyo dhaqanka dowladnimo ee suuban, xisbiyada iyo ururada siyaasadeed waxaa loo unkaa inay noqdaan aalad qaran oo lagu xaqiijiyo midnimada ummadda, horumarka dalka, xasiloonida siyaasadeed iyo danwadaagga bulshada. Sidaasi awgeed waxaa mar walba mudnaanta koowaad leh jiritaanka qaranka, qarannimada iyo danta guud ee shacabka, kuwaasi oo ka sareeya dan xisbiyeed, mid kooxeed iyo aragti gaar ahaaneed toona. Waxaan la difiri karin in 26-kii Disembar 2025 ay taariikhda Somaliland gashay bog cusub oo qaran, kadib markii Alle subxaanahu watacaala inagu manaystay guul qaran oo weyn, taasi oo ahayd in dowladda Israa'iil noqoto dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u ictiraafa Jamhuuriyadda Somaliland. Guushaasi waxay ahayd mid taariikhi ah, sharafteeduna qusaysay qaranka oo dhan, una baahnayd in dhammaan hay-adaha siyaasadeed, xisbiyada, madaxda iyo bulshada Somaliland ay si midaysan, qaangaadhnimo leh, mas-uuliyad qarannimo ku dheehantay una wajahaan taageero, xoojin iyo adkeynta midnimada mowqifka qaranka. Hase yeeshee dhacdooyinkii xigay arrintan ayaa si muuqata u muujiyey in xisbiga KAH ka leexday habraaci wadajirka, wadatashiga iyo ilaalinta danta qaran ee laga filayay xisbi qaran, gaar ahaana: 1, 29-kii Juun 2026, xogaayaha arrimaha dibadda ee xisbiga KAH waxa uu soo saaray qoraal rasmi ah oo uu kaga soo horjeeda furista safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee galbeedka Qudus. 2, isla taariikhdaasi mudane guddoomiye Jamaal Aadan Diiriye oo xil sare ka hayay xisbiga waxa uu si cad qoraal uga soo saaray mowqif ka duwan kii lagu sheegay magaca xisbiga. 3, sidoo kale isla 29-kii Juun 2026 waxaa laga soo saaray xisbiga warqad lagu sheegay in xilkii laga qaaday mudane Jamaal Aadan Diiriye, iyadoo aan jirin guddi falin oo ka fadhiisatay arrinkaasi. Dhacdooyinkan waxaa ka sii daran oo ka sii culus in aanay jirin wax shir ah, fadhi rasmi ah, hanaan goleed ama habraac sharciyeed ee xisbiga dhexdiisa lagaga sheegay arrinta furista safaaradda Somaliland ee galbeedka Qudus, taas oo micneheedu yahay in aan la marin nidaamkii tala wadaagga, isla xisaabtanka iyo maamuuskii go'aan qaadashada ay ahayd in xisbiga qaran ku dhaqmo. Arrintaas waxay si cad u muujinaysaa jab ku yimid habraacii wadatashiga iyo wadalahaanshaha go'aanka, kaleexasho mabdi'ii iyo himiladii qaran ee xisbiga lagu aasaasay, iyo dhaawac soo gaadhay kalsoonidii siyaasadeed, mas-uuliyaddii hogaamineed iyo sumcaddii hay-adeed ee lagu filayey xisbiga iyo sumcaddii hay-adeed ee laga filayey xisbiga. Sidaasi darteed, annagoo ka duulayna xagga dastuuriga, xorriyadda siyaasadeed ee muwaadinka iyo waajibaadka anshaxeed iyo qaran ee naga saaran ilaalinta danta guud, waxaanu si buuxda oo kama dambaysa u go'aansanay: qodobka koowaad, iscasilaad inaannu iska casilnay dhammaan xilalkii iyo mas-uuliyadihii siyaasadeed ee aanu ka haynay xisbiga KAH, xubinnimadii iyo ka mid ahaanshihii urur siyaasadeedka aan ku lahayn xisbiga KAH, xisbinimadii iyo ka mid ahaanshihii urur siyaasadeed aan ku lahayn xisbiga KAH. Qodobka labaad, dhaqangalka go'aanka. Go'aankani waxa uu si rasmi ah u dhaqangelayaa laga bilaabo taariikhda ku xusan warqadan, waxaanu leeyahay awood sharciyo mid maamul oo dhammaystiran. Qodobka saddexaad, mowqifka qaran. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in mowqifka iyagu salka ku hayo difaaca jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, garab istaagga guulaha qaran ee la gaadhay iyo ilaalinta midnimada mowqifka siyaasadeed ee ku wajahan danaha sare ee qaranka. Waxaanu sidoo kale caddaynaynaa in aanu si buuxda garab ugu taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ah hogaamiyaha qaranka.
Ee maanta horkacaya difaaca danaha Somaliland, xili ay jirto baahi weyn oo loo qabo in la adkeeyo midnimada mowqifka qaran iyo ilaalinta guulaha siyaasadeed la gaadhay. Qodobka afraad, gunaanad. Gebagabadii, waxaanu warqadan ku gudbinaynaa in si waafaqsan habraacyada xafiiseed, maamuus siyaasadeed, annagoo rajaynaya in loo qaato qoraal rasmi ah oo xambaarsan go'aan dhammaystiran, cad oo aan mugdi ku jirin. Waxaanu rajaynaynaa xisbiga Kaah iyo dhammaan xubnihiisa in ay dib ugu noqdaan dariiqii wadatashiga, qaangaadhnimada siyaasadeed iyo ilaalinta danta qaranka ee ka sarraysa wax kasta oo kale. Ixtiraam iyo qadarin badan. Magacyada mas'uuliyiinta iscasilay: 1, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiye ku-xigeen. 2, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, guddoomiye ku-xigeen. 3, Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, guddoomiye ku-xigeen. 4, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, hoggaan sare. 5, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, guddida fulinta. Warqadaasi Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.